Kasoo muuqasho la'aanta shaashadaha horumarka dowladaha wanaagsan dhaqaalaha iyo tiknoolajiyadda ma abuurin ficilo ama garaadsi ku dhiirasho leh oo dhalin kara go'aamo bedeli kara sawirada xun ee laga bixinaya qaaradan ku dhowaad nus qarni. Dhanka kale, qalqalka siyaasadeed, xiisadaha dhaqaaliyarida, xulafaysiga dowladaha shisheeye ama ku tiirsanaanta dalalkan iyo soo magacaabista hogaamiyaal iyaga hoos yimaada waxa ay dib u dhigeen horumarka bulshadan miciinbida reer galbeedka. Si lamida qalbijabka iyo walaaca haysta in ka badan 1.5 bilyan oo Afrikaana waxa ay lumiyeen hilowga dowladnimada iyo cadaaladda, iyadoosan wanaagsanayn warbixinada siyaasadeed ay qorayaan warbaahinta caalamka, kuwaas oo sumcadil badan ku sameeyay muuqaalada guud ee Afrika. Sida ay daabacday xarunta caalamiga ee kaalmeynta arrimaha dimuqraadiga iyo doorashooyinka ee fadhigeedu yahay magaalada Stockholm, baaritaano lagu sameeyey waxqabadka dimuqraadiyadeed ee 173 waddan oo Afrikaana sanadii 2024, waxaana lagu ogaaday in dalal badan oo Afrika ay ka dimuqraadiyad yar yihiin siday ahaayeen 5 sano ka hor, iyadoona hoos u dhac weyn uu ka jiro baarlamaanka iyo fulinta sharciyada. Inta badan ku dhiirashada dib u dhigista doorashooyinka iyo muddo kororsiga waxa ay weeqeen nidaamyadii dimuqraadiyadeed ay ku tiirsanaayeen, iyadoona laga dhaxlay afgembiye, xasilooni darro siyaasadeed iyo ku xadgudubidda xorriyadda saxaafadda, taasoo hoos u dhacday rubac ka mid a wadamada Afrika. Sidoo kale, xiisadaha colaadda, amni xumada ayaa lumiyey kalsoonidii muwaadiniinta iyo dowladda ilaa ay burburto ilaalinta xuquuqda aasaasiga sida xorriyatul qowlka, xuquuqda codbixinta iyo sinaanta sharciga. Dhinaca kale, dib u dhaca dimuqraadiyadeed ee burburka kaabayaasha dhaqaale iyo adeegyada bulshada sida iskuulada, maxkamadaha iyo baarlamaanka waa ilaha koowaad ee saluuga dowladnimada. Suudaan waa tusaalaha cad ee hadda taagan waxna laga baran karo. Marka laga soo tago caqabadaha jira, haddana daraasaddu waxay xustay in dalalka Afrika qaarkood ay sameeyeen horumar la taaban karo. Si kastaba ahaatee, tusaalooyin gaargaarka ayaa naadira, maadaama xogag badan ay xaqiijiyeen in badi dalalka Afrika ay ku jiraan heerka waxqabadka hooseeya ee la xiriira dimuqraadiyad la'aanta oo leh doorashooyin daciifa, baarlamaanka iyo ilaalinta xuquuqda asaasiga oo meesha ka maqan. Falanqeeyaasha ayaa tilmaamaya in iska horimaadyada iyo afgembiyada joogtada ay ka dhigi doonaan dhismaha nidaam doorashooyin oo xor iyo xalaalada sanadaha soo socda haddii ay dowladdu xakamayso xasiloonida siyaasadeed iyo mid bulshaba. Ma dhici kartaa Afrika inay noqoto meel ka nolol wanaagsan dunida inteeda kale? Maxaad uga jawaabi lahayd adiga aragtidaada? Nala wadaag daawade.